Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hayaay, waxaa ka dhacay waxaan la arag oon la maqal. Wixii ka dhaca ku dhexdhacay soo dhoweyntii ee ra-iisul wasaare Xamse, waxaan weli la arag oon la maqal. Madax macnaha madax mas-uul sare ama xil madax sare haya oo dowladda ka haya oo meeqaam noocaasa lagu soo dhaweeya xitaa caalamka kama dhicin. Dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda iyo oo dhanba say u dhan yihiin, meel caalamka kamid ah oo sidaa loogu soo dhaweeyey ma jirto. Waa dhalinyarada, saqeyr, waayeel, ciroole iyo dadkii oo dhanba, bulshadii reer Laascaanood iyo kuwii tegayba, dadka caanka ahaa ee tegay meesha ee baraha bulshada caanka ka ahaa, dadka mas-uuliyiinta ahaa, dadka mas-uuliyiintii hore ahaa, madaxdii hore ee dalka xilalka kasoo qabatay, ma garanaysaa, waa Soomaali oo dhanba meesha looma kala harin. Maxaa kuleeyahay, meesha waxay noqotay meel, ma garanaysaa, sida magaranaysa World Cup-yada iyo meelaha lagu qabtay iyo meelaha shirarka caalamiga ah lagu qabtay iyo shirka ama Jaamacadda Carabta ama magarada Midowga Africa ama ma garanaysaa adig waxaa kuwaas maxay tahay, kuwaas shirarkaas waa dhaaftay sheekadan, shirarkaas waa dhaaftay. Waxay la mid tahay un meelaha World Cup-yada iyo lagu qabto iyo Olombiga adduunka iyo bulshada kasoo qayb gasha siday ay uga qayb galaan. Macnaha tigidhadii diyaaradaha dhammaaday, waxaa dhammaaday hoteeladii buuxsamay, maqaayadihii cuntada la kala boobaya. Horta dhaqaalo waa soo galay Laascaanood ay sanadaha ku moodo, ma garanaysaa, faa'iidooyin fara badanna waa heleen oo waxaa tegay madaxdii dowladda ugu sarreysay oo waxay noqonayaan maamul ama state ka mid ah stateyada Soomaaliya, xaquuqdoodii state ay helayaan, adig waxyaabo fara badan. Marka aad iyo aad baa loo soo dhaweeyey booqashada ra-iisul wasaare Xamse, mid aan la arag oo horay loo maqal. Meel walba calanka Soomaaliya oo ku xardhan, bulshadii oo laamiyada, macnaha baabuurtii waa la iska dhigay ilaa meel lala maraaya ma laha. Dadkiia meel ay kala maraan oo lugta ahaa ee socday, wadooyinkii waaweynaa meel ay kala maraan ah. Dhalinyaro waxaa arkaya, maasha Allah, laamiyada xitaa dhaqaya oo leh waa la dhaqaya, waa si loo soo dhaweeyey madaxweyne ra-iisul wasaaraha. Taaladii xorriyadda oo kor calan laga saaray, waa waxyaabo fara badan. Ragga baraha bulshada caanka ka ah, fanaaniinta, madaxda, kuwa hadda jooga xilalka haya, xildhibaanada, baarlamaan ku-xigeenka baarlamaanka koowaad, adiga looma kala harin. Meel sidaan oo kale la isugu tegay stateyada Soomaaliya kama dhicin, looma kala harin. Ilaa waxaa soo dhaweyneyso markii uu ra-iisul wasaare Khayre uu booqan jiray Kismaayo oo kale, taasaa soo dhaweyneyso, laakiin tan record ay jebisay. Marka bal haddii ilaa yaraada nala fiirsada, like iyo share iyo subscribe-tan ha nagula camaamado. Soomaali waa Soomaali.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne. Maanta waa heesaha ka midka ah kuwa ka daaran baabuurta halkan ee lagu soo dhoweynayo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Sidaad u jeeddaan, magaalada Laascaanood gebi ahaanteedba maanta waa ay guuraysaa, waxaanay u guuraysaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Laascaanood oo dhowr kilomitir u jira magaalada. Dhammaan dadkii shacabka ahaa oo isugu jira rag, dumar, carruur, ardaydii, looma kala harin maanta soo dhoweynta ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, iyada oo dadku qayb qayb ee waddooyinka iyo laamiyada magaalada oo dhan ay u marayaan. Runtii haddii aad halkaa timaado maanta, waxaad is leedahay waa maalintii ay Soomaaliya qaadatay xornimada oo kale. Sida aad dareemaysid, neecawda dowladnimada, calanka jamhuuriyadda, midka SSC iyo sidoo kale dhammaan calamadii iyo sidoo kale dhammaan sawiradii ra'iisul wasaaraha ayaa lagu xardhay goob kasta oo magaalada ka mida. Sidaad u jeeddaan, waa magaalada dhagax hataa kor tuurta qofku ku dhaca mooyaane dhulku dhici maayo macnaha. Sidaasi darteed Laascaanood maanta waxay muujinaysaa awood dowladnimo iyo sidoo kale maxabada ay u qabaan madaxda qaranka. Runtii ra'iisul wasaaruhu goordhow ayuu soo degayaa, laakiin maanta Laascaanood ciiddaa dhaqaaqda.
In wada shaqaynta iyo weliba marxaladda dhinaca markay.
Maanta, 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 mandeeqasheeni maanta, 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 caanihii kamaale maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 madaxeen banaane maanta.
U xoogan niyad wanaaggan la yaab kale dadka reer SSC Khaatumo ay sameynayaan, laakiin markay noqoto wax la taaban karo, waa mid hadeerta kubaddu taalla dhinaca Muqdisho iyo wufuudda uu hogaaminaya ra-iisul wasaaruhu. Haddii kubaddan ay soo laadaan si aada u xooganna ay u xaqiijiyaan in ummadda Soomaaliyeed ay la rabaan xuquuq, sinaan iyo sidoo kale cadaalad, waxay noqon kartaa dowladda Soomaaliyeed mid mar kale dib u hagaagta, isla markaana loo arki karayo in dib inta loo baalasheeyo midnimo wadajir dhidibada loo taago, matalaada Muqdishona ay noqoto mid gebi ahaanba madmadowga ay ku jirtay si dhaba ay uga baxdo, SSC Khaatumana ay u noqoto.
Waxaan murugiyo haraad mudane mantay curato mataana heshe almaalo hashe dhammaan.